Arrimaha Afrika, caafimaadka caalamiga ah iyo xuquuqda aadamaha ayaa ka dooday caqabadaha ka hor imanaya dadaalka xakamaynta xanuunka COVID-19 ee Afrika dhexdeeda. Kulanka guddida oo ku qabsoomay khadka is-aragga tooska ah ee internetka, islamarkaana ay guddoominaysay xildhibaan Karen Bass, ayaa xildhibaanada guddi hoosaadkani ay aad ugu jeexjeexeen suuldaarooyinka xilligan ka hor imanaya in Maraykanka iyo dunida horumartay ee kale ay sii wadaan dadaalada lagu joojinayo xanuunka COVID-19 si loogala shaqeeyo dalalka qaaradda Afrika xakamaynta coronavirus, oo ay ugu wen yihiin in tallaalka kala duwan ee xanuunkan laga haqabtiro qaaradda Afrika. Duulaanka Ruushka ah ee dalka Ukraine ayaa ay guddidu ku tilmaamtay mid ka mid ah waxyaabaha wiiqaya dadaalada Maraykanka ugu jiro ciribtirka iyo xakamaynta COVID-19 ee dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Xildhibaan Christopher Henry Smith, oo ah mudane aqalka wakiilada ka tirsan lagana soo doorto gobolka New Jersey, oo ka mid ahaa xildhibaanada dooda ka qayb qaadanayay, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ay siyaasadaysay tallaalkii COVID-19 ee loogu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland.
Meanwhile, in Somalia, the government of Mogadishu has politicized the distribution of vaccines.
Soomaaliya waxa ay siyaasadaysay saamigii tallaalka COVID-19 ee qaranka madaxa bannaan ee Somaliland, oo ah dal aan weli beesha caalamka ictiraafin.
The government in Mogadishu was the recipient of doses given to Somaliland, which they allegedly dropped
Dowladda Muqdisho waxaa loo dhiibay shixnado tallaal ah oo qayb ahaan loogu talagalay in la siiyo Somaliland,
which they allegedly dropped off at the border 2 days before expiration, leaving them sitting
oo ay iska haysteen muddo, waxaana ay xuduudda kusoo tuureen isaga oo tallaalkaas xilliga dhicitaankiisu ka hadhsan yahay keliya 2 cisho. Xildhibaan Chris Smith ayaa caddeeyey in ay markhaati ka yihiin sida aanay marnaba u habboonayn in Maraykanku deeqaha kala duwan ee uu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland uu u mariyo Soomaaliya, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanay qabanin in saamigooda loo mariyo.